Asalaamu calaykum, waa Ramadaan kariim, jimco wanaagsan. Madaxda Jubbaland, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo dadka Soomaaliyeed laga yaababa inuu codkan gaaro. Fariintan waxay dib la socotaa developmentigii ugu dambeeyey shirkii ka dhacay UN Security Councilka iyo hadaladii ay ka jeediyeen ergeygii qaar gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan iyo kii AU. Codkan yar waxaan u duubay inaan idiin ballaariyo video yaroo hadda aada loo qaybiyey oo Villa Soomaaliya taageerayaasheeda ay qaybiyeen, oo ah ninkii envoygii AU-ga Ambassador Madeira qayb ka mida oo Jubbaland ka hadlayo, oo uu leeyahay marka aan Jubbaland ka hadlayno waxaa dhacay heshiis Jubbaland ah iyo mucaarad Ogaadeen ah ayuu isticmaalay, opposition Ogaden opposition group. Marka mucaaradkii Jubbaland wuxuu ka dhigay niman Ogaadeena oo Jubbaland la heshiiyey. Arrintaasoo aada loo qaybiya marka rabaa inaynan saameyn badan idinku yeelan, aan idin yaro si hufan aan idinku dulmaro. Horta ergeyga gaarka ah ee African Union, Ambassador Madeira, wuxuu ku xadgudbay dhaqankii iyo habudhaqan iyo habumaamuuskii diblomaasiyadeed. Taariikhda ma dhicin ergey gaar ah ama UN ama AU ah oo dal ka shaqeeya colaadi ay ka jirto, oo uu la rabo inuu dhexdhexaad ka noqdo, oo uu aabbo u yahay inuu khilaafaadka dalka ka jira qeyb libaax la ka qaato sidii ay u dami lahaayeen, in mucaarad la heshiiye maamul inuu mucaaradka qabiilka iyo dadka ay ka soo jeedaan uu si cod dheera ugu dhawaaqo. Taariikhda intii ay hay-adaha caalamigu jireen ma jirin aan ka ahayn Madeira. Madeira marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, Madeira mar hore ayaa waxaa dhacay wakhtigii uu Soomaaliya joogay, ergey kasta oo Soomaaliya jooga oo high level ah, ama UN ha noqdo ama AU ha noqdo ama meel kastoo caalamka ay joogaan oo ciidamo nabad ilaalin ay joogaan, peacekeeping joogaan, contractigooda wuxuu cadidan yahay, waqti buu ku dhammaadaa. Madeira wakhtigiisii mar hore uu dhammaaday. AU-dii waxay codsatay inay bedesho, waxay soo magacaawday ergey cusub oo u matalaya Africa Union. Waxaa loo soo diray dowladda Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Wuxuu muddo aada u dhowba xiriir toosa oo u lahaa Villa Soomaaliya, wuxuuna si toosa uga amar qaadanayay Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo dareensan marka inay doorasho kusoo socoto, taageero siyaasiyana u baahan yahay, waxoogaanu arkay inuu arrimaha Jubbaland taageero uga helayo ergeygii lasoo magacaabay ee CV-giisa lasoo diray, meel buu iska dhigtay, waa uuna diiday inuu aqbalo. Mudday Africa Union sugayso inuu kasoo jawaabo, madaxweynihii waa kasoo jawaab waayey. Africa Unionna dee waxba kama qaban karto mar host countrygii dowladdii ninkii cusbaa ee soo magacaawday mar hadday diideen inay aqbalaan, AU-dii waxay tiri marka Ambassador Madeira ha sii joogo. Waa arrimo siyaasadeed oo dhinaca madaxweynaha ka socota, sidaasuu horta ninku ku joogaa. Aragtida uu ka sheegay ah in Jubbaland ay la heshiisay mucaarad Ogaadeenana, asalkeeda iyo siyaasadeeduna waxa waaye inuu ku qanciyo Madaxweyne Farmaajo oo hadda uu saaxiib dhow leeyahay. Madeira halkaasaan uga gudbaynaa. Waxaan u compare garaynaynaa marka dowladihii helay. Ergeygii gaarka ee Qaramada Midoobey James Swan wuxuu yidhi horumar baa laga gaaray arrimaha siyaasadda Soomaaliya, khaasatan dib u heshiisiin baa ka dhacday Jubbaland iyo Galmudug. Waxaana la rajaynayaa dowladda Soomaaliya inay wadahadal dhaba la gasho maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug iyo dib u heshiisiin. James Swan intaasuu sheegay. Safiirkii Maraykanka khudbadeedii haddaad dib aan idinkugu jaleeco, waxay tiri Soomaaliya horumar bay gaadhay. Horumarka ay gaadhay waxaa ka mid ah inay dib u heshiisiin ay ka dhacday Soomaaliya iyo Somaliland, waana wax fiican. Waxaa kaloo horumar laga gaaray arrimaha dib u heshiisiinta Jubbaland iyo Galmudug, waana wax lagu farxo. America marka waxay tiri si cad u sheegtay in dib u heshiisiinta ka dhacday Jubbaland iyo Galmudug inay tahay mid la taaban karo. Dowladda Ingiriiska waxay tiri dib u heshiisiintu Waxay aasaas u tahay dowlad dhisidda Soomaaliya. Waa hadallada aan idiin akhrinayo, waa hadalladii sideedii. Ingiriisku wuxuu yidhi dib heshiisiinta waxay asal u tahay dibudhiska iyo dowlad dhisidda Soomaaliya. Waxaa horumar laga gaaray xag dib u heshiisineed iyo xag siyaasadeed Jubbaland iyo Galmudug oo mucaaradkii ay la heshiiyeen maamulkii Jubbaland. Dowladda Ingiriiskana si cad waxay u isticmaashay ereyga ah Jubbaland iyo opposition group. Ingiriiska waxa uu had iyo jeer afka ku dhufanayaa Jubbaland iyo opposition group. UN-ka wuxuu had iyo jeer afka ku dhufanayaa Jubbaland iyo opposition group. Marka hal qodob idinkugu sii daro: 15 wadan baa hadlay. Dowladihii wada hadlay, dowlad yar oo Dominican Republic la yaraha ku jirta oo Latin America ku taalla, Africa ma taqaano, uma dhowa, aqoon uma laha. Haddana hadalkeeda waxaa ku jiray in looga fadhiyo dowladda Soomaaliya inay wada hadal dhab la gasho maamul goboleedyada oo Jubbaland ah ay ku jirto iyo dowladda federaalka. Wadahadalkaas oo hadda cakirana loo baahan yahay in xal deg dega laga gaaro. Waa jasiirad yar oo ku taala Latin America. Marka Jubbaland madaxdeeda, siyaasiyiinteeda, waxgaradkeeda iyo tii Soomaaliyeedba, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo Ambasador Madeira asagaa meel iskaga dhacay, asagaa isceebeeyey, asagaa dhaqankii diblomaasiyadeed iyo practicekii waxa loo yaqaano international diplomacy norms and practice, normskii iyo practicekii looga dhaqmayay diblomaasiyadda caalamiga ah, asagaa meel hoose gaarsiiyey. Envoyga ama ergey gaar ah, mucaarad iyo dowlad markay heshiinayaan, reer hebel iyo dowlad baa heshiiye ma dhahaan. Waxay ku tusaysaa arrintaasu inay tahay arrin siyaasadeed. Kor baan usii kacaya. Maxaa qaldan marka? Waxaa qaldan waxa waaye inaan rabaa inaan sheego marka si guud Soomaaliyeed, si guud Soomaaliya oo dhan iyo Jubbaland. Soomaaliya African Union peacekeepingkii baa jooga. Waa ciidamo Afrikaana, ma aha ciidamo UN peacekeeping. Hadalkaas si fiican u dhegeysta. AMISOM waa ciidamo Afrikaan ah. Soomaaliya ciidamada jooga waxay hoos yimaadaan AU, ma hoos yimaadaan UN peacekeeping ma aha. Waay marka Soomaaliya ay u noqon weyday UN peacekeeping? Adduunka waxaa jooga 13 ciidan oo United Nation of Peacekeeping a jira adduunka ayaa hadda la deploy gareeyo oo jooga. Toddoba ka mida Afrikay joogaan, toddobadaas Soomaaliya kuma jirto. South Sudan ciidanka jooga African Union ma ahe, waa peacekeeping, waa dowlad waa dhaway dhalatay. Sudan ciidanka jooga ma aha African Union, waa peacekeeping. Ciidanka waa dhaweyd la sameeye ee Maali jooga ma aha African Union ee waa UN peacekeeping. Ciidanka Central Africa Republic jooga ma aha African Union ee waa ciidan UN peacekeeping ah. Ciidan hore oo weligiis joogaa jiro Western Sahara oo Morocco iyo Algeria dhex fadhiya, asna waa peacekeeping, UN peacekeeping waay. Su-aasha waxa waaye, maxay Africa Union Soomaaliya ugu dul haysaa ciidan African Union ah oo u noqon la'yihiin ciidan peacekeeping ah? Waxa weeye, Soomaaliya African Union waxay ka dhigatay mashruuc. Anaa idin xaqiijinaya, muddo badanna waxaa la diidan yahay in ciidamada loo rehatting wax lagu sameeyo, in loo bedelo African Union oo loo bedelo ciidan peacekeeping. Hadday noqoto UN peacekeeping, mandatekeeda waxaa laga xukumayaa New York, waxay hoos imanayaan UN, waxaa la gelinayaa dhaqaalo badan, waxaa imanaya hay-adihii adduunka ugu waaweynaa iyo dowladihii adduunka ugu waaweynaa. Aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya Addis Ababa go-aan loogama gaarayo ee waxaa go-aan looga gaarayaa New York, Qaramada Midoobay. Marka dowlada Afrikaana iyo AU-da ayaa Soomaaliya mashruuc ka dhigtay. Waxaana loo baahan yahay marka in dowladda cusub ay dib inta ay uga dabka uga qaado in ciidamadan loo bedelo ciidamo UN peacekeeping, si Afrikaanku ayna mashruuc uga dhigan dalka Soomaaliya, ergeyga gaarka aan uu noqnoqon ergey dana siyaasadeed laga leeyahay.
Waana ayaan daro inay maanta Soomaaliya halkaas dhacdo. Mar baan isku daynay oo aan ku dagaalanay in UN peacekeeping laga dhigo. Markii waxay ahayd xilligii Xasan Sheekh. Nasiib darase dowladihii deriska oo Etoobiya iyo Uganda iyo Kenya ay ku jiraan iyo Jabuuti waxay culays saareen Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshii aan rabnay inaan rehabilitation ku sameyno oo UN peacekeeping ka dhigno oo ka faa'iido badan oo ka dhaqaalo badan oo ka aqoon badan oo ka asturaan badan oo keenaysa in khilaafaadkii markiiba la xaliyo, maadaama ay UN muddo peacekeeping ay tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku qanciyeen inaynan loo baahnayn in ciidamadan laga bedelo African Union oo loo bedelo UN peacekeeping. Xasan Sheekhna markaa wuu la qaatay, halkaasayna dib uga dhacday arrintaas. Marka reer Jubbaland waxaa idiin sheegayaa, ergeyga gaarka ee Madeira asagaa ku xadgudbay dhaqankii diblomaasiyadeed iyo xiriirkii caalamiga ah, asagaana meel hoose isu dhacay. Caalamkuna wuxuu aqoonsan yahay heshiiskaas inuu dhex maray maamulkii Jubbaland iyo opposition group.